Ha loo sallaxo si aanay Waqooyi Bari u iman, ha laga shaqeeyo. Itaal baa halkaa dhigay. Sanaagna waa joognaa, inta naga dhimanna waa hadhuubka. Inta ka dhiman, inta naga dhiman ee madaxweynaha.
Waayahay, su-aal aan weli la fasirinaan rabaa oo khudbadda ku jirta madaxweynaha.
Haye, sii daa.
Maasha Allah, madaxweynuhu wuxuu sheegay shirka arrimaha siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo ee hadda socda ee national issue-ga ah, dad ayaa waxay soo dhigeen ajende, miiska soo saareen, si haddii rabtaan haddaa rabtaan in wada hadalka aan ka qayb galno oo dooda noo furanto, waa in laga reebaa, waa in dowladda federaalka ahi ay ka reebtaa maamulada la aqoonsan yahay Waqooyi Bari State iyo deegaanada ay doorashooyinka dhacayaan. Yay noqon karaan kuwaas asleeda?
Ha, waa kuu sheegayba, si fiican buu u qeexay. Wuxuu yidhi wax kastay isku dayeen dowladda federaalka inaanan miiskan fadhiisan oo aanan ka mid noqon oo golaha meesha Soomaali looga talinayo aanan ka mid noqon, waa labadan iyo kuwa mucaarad sheeganaya. Wuxuu yidhi idinma ogola kuwa mucaaradka sheegay. Wuu sii fasiray, wuxuu yidhi kuwa mucaaradka hadda sheeganaya le dowladda federaalkaanu kasoo horjeednaa ama madaxweyneyaal baan rabnaa dalka inaanu ka noqono ama doorashooyinka ka hadlaya, wuxuu yidhi ma aqoonsana Waqooyi Bari. Waxay aqoonsan yihiin oo aaminsan yihiin Waqooyi Bari inay ka mid tahay meelaha bariga iyo galbeedka midun. Qaarna waxay aaminsan yihiin inay galbeedka ka mid tahay, waan wada naqaanaa dee. Qaarna waxay aaminsan yihiin inay bariga ka mid tahay. Sheekh Shariif oo kale wuxuu aaminsan yahay inay bariga ka mid tahay oo aanu Puntland nahay oo la kala gooyey. Ina Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay inaanu Somaliland nahay oo Somaliland buuba u cadhaysan yahay. Wuxuu leeyahay dowladda federaalku Waqooyi Bari bay waxay ka jartay Somaliland. Waxan way caddahay dee, dadkana waa ku baraarujinaynaa. Madaxweynuhu eeg halka meesha laga dagaalamay ee aan kasoo dhex baxnay waa halkaa meesha uu kasoo dhex saaray oo uu inoo leeyahay madaxweynuhu: war ma intaynu ka dhex baxno oo gacanta ka dhufsanno madaxdii ina ogolayd ee ina samaysay Ilaahay ka sukow ee ina magacowday, intaynu ka dhex baxno ee wax walba inala garab taagan, ma intaynu ka dhex baxno baa mid aan inaba ogolayn xaggiisa aadnaa? Isagaabaa ina weydiiyey, shacabkuuba weydiiyey. Waa maya, waa maya, waa maya madaxweyne wey jawaabtu. Waa ognahay in adeer doctorow, waxaan cadow nagu hareereysan oo dhan waa ognahay. Waxay ka xumaan lahayd inaanaan ogeyn gabadha yare 6 jirka ee Waqooyi Bari iyo qofka ugu weyn iyo ka noogu yar iyo ka dhexe iyo keena iyo dhammaanteenba inteena kale xalaashii. Waa ognahay dadkani waxay la rafanayaan. Soomaalida waxay tidhahdaa wan la gowracay geeda kama waabto. Ha rafteene wax mana yeeli karaan oo mayna yeeli karaan? May, xaashaa kallah, xaashaa kallah adeer. Ilaahay baa waxna yeeli karaa oo aanu aaminsannahay. Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa wixii ka baxsan oo cid wax inagu yeeli kartaa ma jirto. Kow, deegaan waxba naguma yeeli karaan, xoog waxba naguma yeeli karaan, dhaqaale wax naguma yeeli karaan, awood ciidan wax naguma yeeli karaan. Oo adeer waa kuwa orgiyada maanta raranaya de, orgiyada hubka saaraya, orgi bay hubka saarayaan. Wuxuu yidhi orgi fuulaya iyo qabaal mid ka dhiganaaba sitimaanka waa inaan samada aadnay. Waxaan ku khasabnay inay orgi fuulaan, orgida waxaaraha riyaha inay orgida fuulaan oo rartaan baan ku khasabnay adeer. Maanaa gardaraysan oo kumaanaa kibrin ee waxaanu ku nidhi jooga oo adeer 8 bilood baan ku lehay war intaad nabad qabtaan orda dhulkiina aada. Waxay Soomaalidu tiraahdaa inta nabaddu joogtaan ninba laba nin leegay. Furuq furuq furuq, mid la odhan jiray Nux Baasto intuu futo weyn dhigo buu furuq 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 labadeena seefood. Waxa anagu naga bartay mogta af Soomaali xitaa ma yaqaanin. Labadeena seefood waa tii saawir noqota waray baraq baraqda jooji iyo barida weyna baastada ka dharagtay. Kaanay kaanuhu dhalay baa anigu habeenkaa u qoray, ma garat? Kaana dhalay baa tahay baan ku iri. Baridaa weyn wallahi shaqayn mayso, xabad baanu kaala dhacayna because horaan usoo marray inaan bari weyn xabad kaala dhacno baan ku iri oo Ilaahay ogyahay. Marka waa naqaanaa wax allaale waxay Soomaali annaga ka qabanay, waa ka qabanay, waynu iska qabanay, laakiin waa ka qabanay runtii. Dadka reer Waqooyi Bari waxay ka qabteen oo dhiigooda u hureen oo naftooda u hureen oo maalkooda u hureen oo dhexda marada u xidheen labadan Labadan masiibo, labadan kansar ee Puntland iyo waqooyi la baxday jabhadda goonigoostada fallaagada, inaan Soomaali ka qabanno. Kow, inaan iyagii kala caydhino oo kala firdhino oo bari iyo bogox kala burino. Laba, in aanay waxba tallaabo qaadi karin. Bacali xoorka, baalka xoorka la waxaraa yaryar iyo dhicisyadu cunaa baa layidhi. Marka neef xoog weyn soo maro iyo geel iyo wax soo maraan iyo lo iyo wax soo agmaraan, buu ku dhuusaa. Haye, haye, la hadalada. Okay, inoo taabta, inoo taabta, inaga celiya cadowga. Dee cadowga wax report garaynaya.
Kala yimaada oo sidaa dadka ula hadla weli fara ii taagan aniga saaxiibka hadda howdoof oo kale aan gardarayste inta badan dee muudku ku jira ama dee meelaha markay adag tahay iyo fiiri wacyigelintu waa waxa waa beeritaanka ubaxa aayahaaga. Macnaha wax sahlan ma aha in dadka la wacyigeliyahay. Waa adoo ubax beertay, ubaxaas dee waxa ku xiga waa mirihii, mirahaasuna waa kuwa intifaacsanaysa in the future. Hadda qof hadda marka wuxuu kale thank you aan kuleeyahay intii aan dee anigu aan howlahan ku dhex jiray nagama aadan maqnayn, waa dadaalaysay, maasha Allah, Ilahay khayr ha ku siiyo. Qofna dee camal la'aan maaha, laakiin timekaagii ayaad qayb ka jirtay iyo maskaxdaada iyo aqligaagii, maasha Allah, waa garasho, waa isxilqaan. Waxaan jeclaa lahaa in dad badan oo waaweyn ay ku daydaan oo ay goobahan oo kale yimaadaan. Waana maasitiin ku socda.
Mahadsantay doctor.
Soomaali weli copy linkiga inoo taabta.
Waa Copy linkiga inoo taabta, copy linkiga bahalka inoo inteena saaran iyo inteena kaleba.
Socdeer. Raaliga adeer.
Platformka yaan layna ka xidhin, yaan cadowgu inaga awdin ilaheena dhaqaalaha iyo ilaheena aynu ka hadlayno. Marka waxba inama yeeli karaan, faraha ka xidha, inoo taabta lifeka iyo qarxiya iyo waxa la sheego oo dhan anuma kala aqaani. Marka waa mahadsantahay doctor. Horta dee dad badan oo runtii iga aqoon badan, dowladnimada iga yaqaana, dhalinyaro leh, dhexdhexaad leh, rag waaweyn le way joogaan, laakiin waa sax in laysku booriyo oo la yidhaha war raggeena waaweyn ee dowladnimada wax ka soo arkay, wax ka og, wax ka soo akhriyey, mar kasta dhalinyarada aan u nimaadno platformyadeena oo dhan aan soo fuullo, aan isku iyaynaan qofkii markaa un waqtiga ugu yar saamixi waayo mooyaane, rag iyo dumar baan iskugu nimaadno. Aynu wacyigelintu sideedaba dowladaha lagu dhisaa. Dowladdii hadda laydinka sheekeeyo oo laydinku dhahay kacaankii wax badan buu qabtay, warshaduu dhisay, laamiyuu dhisay, wallaahi been idima sheegayo. Waxa lagu dhisay wacyigelin, hanuunin baa la samayn jiray. Magaalo kasta iyo degmo kasta wax la yidhaha hanuunin baa laga dhex sameeyey, heesaa laga qaadi jiray, dhalinyarada iyo xoogaga iyo ardayda iyo hooyooyinka iyo hablaha baa la xamaasad gelin jiray. Dadku markaasaa iskaa wax qabsaa berri jirta, iskuul baa berri laga farxalanayaa, berri warshad baa laga farxalanayaa, berri laamigaa laga farxalanayaa, berri xoolaha la aadaya oo dhakhaatiirta caruurta ka baxday xanaanada xoolaha ee taqaana sida xoolaha loo daweeyo oo dhan baa inta la qaado baadiyaha la geyn jiray. Markaasay analyse iyo magaranaysaa waxay kasoo qaadan jireen sample wax la yidhaahdo bay xoolaha kasoo qaadan jireen, kaadida iyo dhiigga iyo waxaas kasoo qaadan jireen. Markaasay shaybaadhka la keeni jiray, markaasaa la ogaan jiray cudurrada xoolaheenu qabaan. Marka waxaasoo dhan waa horumar, waxan oo dhan waa horumar. Inaynu marka iska kaashano platformyadeenna oo saddexdeennan hadda marka caasimadda iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dadkoodu iyo Waqooyi Bari platformyada marba kii furan iskugu nimaadno. Hal qof baan nahay, hal dad baan nahay, hal dowlad baan nahay, hal shacab baan nahay. Ma qof qof ka duwan baa jira oo ka midab duwan oo ka lahjo duwan? May, ma jiro. Qofka Soomaaliga ah markuu halkaa marayo, hadday gabarhta iyo hadday wiilta, xitaa carruurtan yaryar ee fish and chipska dhulkan ku dhalatay, markay halkaa marayaana dad kale ku dhex jiraan, shanta maylkaasoo ka garan maysid oo ma odhanaysid wiilkaa yar waa Soomaali ama gabadhaa yar waa Soomaaliyeed, soo ma dhahaysid? Yes, taasaa kuu sheegaysa inaad hal qof tahay, hal dad tahay, hal aabe tahay, hal ooyo tahay, hal hooyo tahay. Laakiin dabadhilifka dalkeenna aan ka mid ahaan jirin ee luuqadeenna bartay, Kuwa reer waqooyiga sheeganaya goonigoosatada ay kow ka yihiin, ee kuwa dhadiga ah ee Puntland ay laba ka tahay, waa dad Soomaaliyoobay weeye. 100 jeer baan sababayna, waa dad Soomaaliyoobay. Anigu ma aniga oo Soomaali ah oo Islaama oo walaalkay iyo walaashay iyo hooyada iyo aabbahay baa intan maxaaro soo kaxaysto iyo adeerka iyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo kuwan waalidka u ahay, ila wuxuba waa intaasi. Hadda qof walbaba isfiiri gebigeeduba Soomaalidu habluhu horta maxay ka kooban yihiin? Waaba afar. Waa walaasha taad dhashay oo adiga inantaadii, taad qabto, ta kula dhalat, maya, taad qabto, tii ku dhex, maya, sug, waa walaasha, hooyada, inantaad dhashay iyo taad qabto. Gebigoodu habluhu waa afartaadee. Waa hooyo iyo walaal iyo inantaada iyo inantaada iyo gabadhaada aad qabto. Waa afartaaba. Maxay afartaa ku noqdeen? Qof kasta oo Soomaaliya afartaasuu leeyahay. Maa laga yaabaa qof aan hablo la dhalan oo kale oo walaashid haddayna kula dhalna, inadeerta, inadeerta, inaabtida, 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 inadeerta, inadeerta, meeshaa doonta ka raadi baa kula dhalatay. Way kuwa eg tahay, adigay ku taqaanaa, cid kale ma taqaano, adiguna iyadaa taqaanaa, cid kale ma taqaani. Halkaa kaliya ka eega. Example badan ba uma baahna. Marka cadowgan cadowgu dhalee kansarka ah ee le waxba iskuma nihin, reebalaan dhahay, hartibaan dhahay, Daarood baan dhahay. Adeer, hartina ma tihid, Daaroodna ma tihid, Soomaalina ma tihid. Waa beenta annaga ku sheegayna, waa been. Ma tihid, koytaa tahay, koyto. Xilli aad timidba waddankan waa timid, goortay tahay Ilaahay baa og. Qofku wuxuu u naxaa ciidiisa, dadkiisa, dalkiisaba u naxaa. Laakiin ninka kule dalkani ma jiro, Ilaahay ha baabiiyo, afduubku ha baabiiyo, dowlado shisheeye hayna qabsado, ciidan yaan la dhisin, lacagta yaan la saamixin, yaan horumar la samaynin, yaan dowladnimadu shaqaynin, yaan gobolada la tegin. Eeg, wuxuu ku leeyahay haddii la rabo inaan wada hadallo, dowladdu ha ka noqoto Waqooyi Bari in doorasha ka dhacdo. Waayo, Waqooyi Bari ma hooyadaada joogtaa oo leh Waqooyi Bari doorasha maxay uga dhici weyda? Maadaa leh? Soo gobol Soomaaliyeed maaha? Soo state Soomaaliyeed maaha? Ma kaagan xunee huurada weyne bishmaha cadcad baa naga celin karaa? Baa diidi kara oo odhan kara Waqooyi Bari ha laga joojiyo doorashada? Waqooyi Bari ma Kenya noqotay, mise waxay noqotay Uganda, mise waxay noqotay Ingiriis? Waa xuduntii Soomaaliya, adeer. Doorasho dowlad aan Waqooyi Bari la shaqayn dalkan maba soo marinba. Cabdiqaasim Salaad Xasan markay burburkii kabacdi muxuu ka bilaabay? Labadii jeegoo ugu sarreeyay Waqooyi Bari buu prime ministerkii iyo halkan Abuukar baa la fadhiyay, ninkii inoo fadhiyay oo ahaa xasharo.